Sida dagaalkii ka socday Bariga Dhexe iyo waxyaabihii ugu dambeeyey, sida uu yahay dagaalkii iyo waxyaabihii ugu dambeeyey, kelmadaan ka oranayna. Qodobka labaad, isbeddelka juqraafi ee ku dhacay Bariga Dhexe iyo caalamka, iyadana si kooban baan u dulmari doonaa. Waa mar koowaade, diyaaradihii Maraykanka ayaa iska daadanaya sidii shimbirihii. Laba way qirteen, labana waa inkireen. Afar bay sheegatay Iiraan yaa riday. Waxay qirteen xabad F 6, F-15 Strike Eagle la yidhaahdo diyaaradda la dhaho oo hal xaba ah bay qirteen kadib markii lasoo saaray sawiradeedii. Waxay kaloo qirteen labadii duuliye ee mid qaabilsanaa wadidda diyaaradda, midna uu qaabilsanaa rididda gantaalaha iyo qaraxyada, inay midna heleen oo soo badbaadiyeen, midna ay weli la'yihiin oo raadinayaan. Dowladda Iiraan waxay dul dhigtay abaalmarin weyn qofkii soo qabta. Dadkii Iiraan baa raadinaya. 100 kilomitir, 100 mayl ayuu gudaha Iiraan ku jiraa qofkaasi, oo way adag tahay inuu lug kaga baxsado. 100 mayl waa 160 kilomitir masaafo ah. Diyaaradihii soo gurmaday mid waxay sheegteen oo qirteen inay dhacday oo la riday iyadana, oo Strait of Hormuz meel u dhow ay ku dhacday, laakiin ay badbaadsadeen duuliyihii. Diyaaradahaas oo ahaa Hawk ama Warhawk waxa la yidhaahdo, oo diyaarada aada qaali u ah, waa middaas waa burburtay, way qirteen. Halkaas waa lacag ka badan 200 milyan oo dollar wey. Askarina waa maqan yahay. Waxaa kaloo ay Iiraan sheegtay laba diyaaradood oo kale, mid tahay F-16, oo la sheegay inay ku burburtay meel u dhexaysa Jordan iyo Israa'iil, dhaawac ka soo gaaray darteed ay la carartay. Markii halkaa maraysana laga waayey oo laga waayey hawada ama raadaarka ama signalka. Diyaaraddaas waa inkireen. Diyaaradda labaad oo ay inkireen waa diyaarad la yiri crash landing bay samaysay, iyadoo dhaawac ay carartay, Ciraaq bay ku degtay. Dadkii waa bad qabaan oo waa ka badbaadeen, laakiin diyaaraddii waa burburtay laleeyahay, iyadana way inkireen maadaama aysan Iiraan gudaheeda oolin. Bal sug wax yar. Ma xasuusataan Trump iyo Israa'iilba inay ku faani jireen, ku celcelin jireen "Hawada Iiraan annagaa iskale"? Hal maalin oo Jimco ah afar diyaaradood iyo pilot inuu maqan yahay, haddana aan la raadin karo, diyaaradihii raadinaya iyagana la duqaynayo. Sheekadii waa isbedeshay. Hawada annagaa iskale xoo kama jiraan. Dhibaato badan waa loo geystay, marar badan waa la duqaynayaa, diyaaraduhu waa dul marayaan, laakiin ma aha inay dhibaato la yihiin. Diyaaradaha daroonka ah waxaa la qiyaasay oo midiiba 60 milyan oo dollar tahay. Tan Maraykanka oo khatarta ahayd oo hawada annagaa iskale saasay isaga mushaaxaysaa, meeshay doontay duqaynaysaa, 30 bay marayaan sida la qiyaasayo diyaaradood inta tirada la sheegay, oo 30 diyaaradood in laga soo riday Maraykan iyo Israa'iil ama laga burburiyey. Waxaa kaloo la duqeeyey Oracle building uu leeyahay oo ku yaala Imaaraadka. Oracle waxay ka mid tahay 18 shirkadood oo tech companieska la yiraahdo, shirkadaha ka shaqeeya technologyga, oo ay Iiraan dul dhigtay inay yihiin target oo ay beegsanayaan, sababtuna ay tahay inay ka dambeeyaan jaajuusnimada iyo la shaqaynta Mossad, inay ogaato meelaha ay joogaan hogaamiyayaasheeda iyo madaxdeedu. Dadkii la laayay oo dhanna ayuu ka dambeeyeen. Shirkadahaasoo 18-a waxaa ka mid waxay kala yihiin Apple, Google. Apple waa telefonka, Google, Microsoft, Meta ama Facebook, Intel, IBM, Nvidia, Oracle, Cisco, HP, Dell, weliba qolada la yiraahdo Dell, Palantir, Tesla oo ah baabuurka electricga ah oo isaguna ku shaqeeya technology iyo GPS iyo adduun, Boeing, diyaaradda Boeing la yiraahdo, JP Morgan Chase, maxaan ku idhahdaa, General Electric, Inspire Solutions iyo G42. 18-kaa shirkadood waa la beegsanayaa meel kastoo ay kaga yaalaan Bariga Dhexe. Waxaa la amray shaqaaluhu inay ka qaxaan oo ay ka cararaan. Saa waxaa amray ciidamada IRGC oo ah ciidanka kacaanka Iiraan.
Dhanka kale, Israa'iil waxaa ku hoobanaya gantaalaha Iiraan maanta oo Sabtiya, bishuna ay tahay 4 Abriil. Waxaa la duqeeyey Tel Abiib, waxaa la duqeeyey Bitaax, waxaa la duqeeyey Tikva, waxaa la duqeeyey Rosh Hayin. Guryo badan iyo baabuur badan baa ku burburay Tel Abiib iyo eriyadeeda. Waxaa kaloo dhaawac weyni soo gaaray train stationka Rosh Hayin iyo Bitaax. Building-mo tiro badan iyo guryo ayaa iyadana ku burburay. Najaf waxaa la beegsaday industrial area ama areada warshaduhu ay ku yaalaan, halkaasoo dab weyne ka qarxay, dad aada u badanina uu ku dhaawacmay. Isku soo duubo, Israa'iil waxaa dhaawac ay qiratay 92 qof oo afarna Tel Abiib dhinaceeda tahay, 88na Najaf areadeeda ay tahay. Waxaa la beegsanayaa oo iyadana beegsashada ku jirta Beit Shamiim iyo Dimona iyo Caraad oo meelaha ay yaalaan nuclearka Israa'iil ka mid ah. Sidoo kale wadamada GCC iyagana khasaarooyin baa soo gaaray. Imaaraadka ugu dhib badnaa. Abu Dhabi laba meelood baa dhaawac gaaray. Meel gas complex area, oilka iyo waxaas lagu kaydiyo, duqeyn baa lala beegsaday. Waxaa ku dhintay nin Misri ah, Allah u naxariisto. Dubai Marina Building iyadana waa la beegsaday oo halkaas dhaawac baa loo geystay. Baxrayn waxay sheegtay afar qof in dhaawac ka soo gaaray duqeyn kaga timi Iiraan. Sidoo kale guryo iyo building-mana ay burbureen. Kuwait waxay sheegatay ama la caddeeyey in laga duqeeyey desalination plant ama meesha biyaha lagu sifeeyo, oo ah meesha nolosha ay ka nool yihiin dadku. Biyaha badday macaaniyaan oo ay ka saaraan cusbada. Biyihii plantigii ama shirka warshadii samaynaysay biyaha macaaneynaysay ayay duqeeyeen oo burburiyeen. Waxay kaloo duqeeyeen oil refinery, meelaha lagu sifeeyo gaaska. Intaasi waa intii ugu dambeysay. Iiraan laftigeeda building socday oo cusub oo buundo ah yaa la duqeeyey oo weyn, oo buundada ugu dheer ah, oo uu ku faanay Donald Trump. Donald Trump wuxuu ku faanay inuu dib ugu celinayo Iiraan ama ugu celiyeyba Stone Age, xilligii lagu jiray godadka. Intaa markaan ka gudbo, qodobka labaad, geopolitics. Xaggee wax u socdaan? Inta hadda dhacday markaan akhrino iyo isbedelada dowladaha waaweyn ay sameeyeen, sida kow, Faransiisku wuxuu heshiis la galay South Korea. Ogow, South Korea Maraykanka heshiis kula jirtay difaac, waxay heshiis la gashay wada shaqayn Faransiiska. Isbeddel baa ka dhacaya Bariga Dhexe. Waxaa dhacaya oo dadka wax khubarada ahi ay caddaynayaan America in laga soo saari doono gebi ahaanba awooddii uu ku lahaa Bariga Dhexe, inuu lumin doono wixii la oran jiray unipolar power, waddan keliya oo adduunka super power u ah inay meesha ka baxday. Yaa ka dambeeyey? Iiraan. Waxaa meesha ka baxaya, sida la qiyaasayo, saameynta iyo security-ga uu lacagta kaga qaato Maraykanku wadamada la yidhaha Bariga Dhexe ama Khaliijka, sida Sacuudi, Baxrayn, Kuwait, Imaaraad, Qatar, Cumaan, dhammaantood inay ka takhallusi doonaan bases-ka Maraykanku ku leeyahay. Heshiisyadii ay la galeen oo ahaa, ma garanaysaa, difaacana ay ka wada bixi doonaan. Waxaa la qiyaasayaa oo dadka wax odorosa ay qiyaasayaan in gebi ahaanba sheekadii ahayd petrodollars ay dhimatay. Petrodollars maxay tahay? 1973 buu Maraykanku wuxuu kula heshiiyey Sacuudiga iyo wadamo badan oo oilka gada in haddiiba oil la kala gadanayo lagu kala gato dollarka. Maxaa lagu bedelanayaa? Ammaanaan damaanad qaadaya. Number one, amni baan damaanad qaadaya. Ciidamadaydu waxay ilaalinayaan amniga wadamada oilka gada oo dhan. Kow. Labo, waxaan ballan qaadayaa in ay badeecadahaasi ilaashan yihiin, ciidamadayda ilaaliya badeecadaha badda gooshaya. De waxaa meesha ka baxday waxbaan ilaalin karaa, hadday tahay waddan baan ilaalin karaa. Meeshay ka baxday oo waddamadii Khaliijka ahaa oo uu ku yaalay bases-ka Maraykanku waxay ku noqotay dhibaato iyo dhaawac, laakiin waxtar uma noqon, mana difaacin. Midda labaad, badeecadihii soconayay Hurmus waa la xirtay, welina waa xiran tahay, waxayna noqotay meel ay ka ganacsato Iiraan. Iiraan dagaalka ka hor iyo kadib waa qiimayn doonaa, laakiin intaanan intaa u gudbin, Waxaa Maraykanku marka lumiyey petrodollar oo ah dhaqaalaha keliya Maraykanku ku taagan yahay ama shayga keliya ee dhaqaalaha Maraykanku ku taagan yahay ayuu lumiyey. Waxaa maanta maray oo ay secure garaysay, waxa ay ku guulaysatay waddanka Filibiin la yidhaahdo inay heshiis la gasho Iiraan, maraakiibteedu ay maraan, lacagta ay bixinaysana ay noqoto yuan, lacagta Chineeska. Faransiisku wuxuu heshiis la galay difaac South Korea. South Korea iyo Jaban waxaa ilaalin jiray, difaaci jiray, amnigooda sugi jiray Maraykan. Waatuu kasoo furfurtay gantaalaha bahalkii qabanaya THAADkii, waatuu kasoo furfurtay oo uu keensaday dhinacaan la yimi oo isagana laga duqeeyey. Marka Jaban iyo South Korea oo North Korea laga ilaalinayey cidlay fadhiyaan. Waxay already heshiis la gashay. Waa isbedel ku dhacay geopolitics ama isbedelka juqraafi ee ka dhacay Bariga Dhexe. Waxaa kaloo dhacday oo la yaab leh, madaxweynaha Maraykanka hadlay Jumcadii. Muxuu yiri? Wuxuu yidhi: "Hormus annaga uma baahnin, dadkii oilka gadan jiray annaga hanaga gateen." Gaaskoodii cirkaasu ku dhegay, wuxuuna leeyahay annagaa gadayna. Wuxuu kaloo ku dhawaaqay inuu China saari doono 34% canshuur ah. Iyaguna markiiba waxay kaga jawaabeen: wax alla wixii qalab oo dhankaaga ka yimaada iyo badeecad, annaguna 34 baan saarayna. Marka qodobka labaadna waxay dhaheen rare earth, biro dhulka laga helo oo rare earth la yirahdo ama waxyaabaha macduunka ah ee dhulka laga helo ee loo isticmaalo teknolojiyadda qalabka difaaca iyo weerarka ama laga sameeyo qalabka military oo ay ka gedi jirtay China, ay ka gedi jirtay Maraykanka, isagana waa kaa joojinaya. Wuxuu kaloo Trump yiri wadamada danaynaya oo dantoodu ku xiran tahay Hurmus, iyagoo ha furteen, iyagoo ha ilaashadeen, iyagoo ha difaacdeen, annagu waa caawin karnaa. Maxaa meesha ka baxay? Xoog baan ku furaya, kaalaya ii hiiliya, waxaasoo dhan waa dhammaatay. Waxaa meesha ka baxday marka awood baan wax ku muquunin karaa, way baxday. Waxaa kaloo dhimatay anaa adduunka ka ah super power, iyaduna waa dhimatay. Dadka wax odorosaa waxay leeyihiin ilaa ugu badnaan wuxuu socon karaa dagaalkaasi bil iyo 2 bilood oo kale. Intaa kadib dagaalka ay la gashay Iiraan ama istaraatiijiyadda ay ku dagaalamaysa Iiraan waa istaraatiijiyad ah dhaqaalaha ka baabi'i Maraykanka iyo Israa'iil. Labaduba qeylay afka furteen. Waad maqasheen Israa'iil inay leedahay ciidan ahaan baanan xataa isu difaaci karin. Waad maqasheen inay leedahay dhaqaalaha iyagii dhulku galay. Waad maqasheen inay leedahay waa qaxeen Israa'iiliyiintii oo dagaal intaa tiro socda uma adkaysan karaan iyo qarax iyo madaafiic kusoo daadanaysa iyo gantaalo ku dhacaya uma dulqaadan karaan, waa qaxeen oo waa carareen. 1 million baa lagu sheegay inay u qaxeen dalka Uganda. Waxaa kaloo la sheegay in badan oo ka mida inay Jordan u qaxeen, kadibna ay diyaarada kasii raacayaan Jordan. Rafaad bay ku jiraan Maraykanka. Nin dhalinyaro ah oo taageerayaasha Trump ka mid ah oo daba socda hadalkii Trump uu oran jiray oo ahaa "You will be tired of winning" ayaa wuxuu yidhi: dagaalka ka hor Iiraan ma aysan xukumin marinka Hurmus, hadda iyada xukunta, lacag bayna ka samaynaysaa 200,000 ilaa 2 milyan depending culayska uu sido markabku. Labo, Iiraan oilkeeda cunaqabatayn baa saarnayd, hadda waa xor, meeshay rabtay ka gadanaysaa, lacag badan bayna ku gadanaysaa. Saddex, baseska Maraykanku ku leeyahay wadamada GCC da ama Khaliijka waxaa loo arkayey waagii hore asset, guul, hadda waxaa loo arkaa buu yiri liability, culays, oo wadankii uu ku yaallo waa la duqeynaya, waa lasoo sifaynaya, waa laga soo saaraya. Afar, wuxuu yidhi inflationka ama sicir bararku hoos buu u socday, hadda kor buu u socdaa. Shan, wuxuu yidhi gaaska qiimihiisii laban laab buu tegey, meelaha qaarkood $8 ayaa la kala siisanaya halkii gaalan ama $2 halkii litir. Ninkii fuusta batroola gata wuxuu bixinayaa $200 hadduu Maraykanka degan yahay. Marka wuxuu yidhi "We are tired of winning", isagoo ku ciyaaraya, ku kajamaya ama ku dhaga hadlaya Trump. Maxaad nagu samaysay? Maxaad noo geysatay? Xaggee nala aaday? Wey intaas hadda waxaa u dheer oo Maraykanka u dheer, yaa kontarooli doona caalamka? Waxaa la qiyaasayaa oo dadka wax odorosaa ay sheegayaan Iiraan iyo Israa'iil inay noqon doonaan laba wadan oo u siman maamulka Bariga Dhexe oo dhan, oo labadooda lala kala safan doono, wadamada Khaliijkuna ay qaybsami doonaan, qaarna Israa'iil raaci doono sida Imaaraad iyo Baxrayn, qaarna uu raaci doono Iiraan sida Qatar iyo Kuwait iyo Cumaan iyo Sacuudiga, oo labada dhinacba la filayo inuu cidduu doono raaci karo, laakiin ay u badan tahay labadaa markay noqoto inuu Iiraan raaci doono. Wadamadaas marka ay ka baxaan Maraykanka, Maraykanku wuxuu kusoo ururi doonaa dhankan soke. Yuu la hadlayaa markuu leeyahay wadamada ay khusayso Marinka Hormus ha fureen? Wuxuu leeyahay China buu la hadlayaa. Isla markaas haddana China waa la diriraya oo wuxuu saaraya cunaqabatay. Waa nimaan istaraatiijiyad ku socon. Waxaa kaloo aad aragteen shalay inuu cayriyey attorney generalkiisii Pam Bondi. Wuxuu kaloo cayriyey oo shaqada ka eriyey ilaa 12 generaal iyo admirals oo madaxdii ugu sarreysay Pentagonka iyo ciidamada uguna khibradda badnaa ah, kadib markii ay gebi ahaanba ka hor yimaadeen aragtida iyo qaabka ay dagaaladan u socdaan. Iscasilaadii Joe Kent waxay keentay in badan oo ka mid ihi inay la hadlaan dowladda oo yidhaahdaan, "Ma soconaysa waxa kani, joojiya." Iyaguna waxay ku bilaabeen fire, fire, fire. Waxaa ugu dambeeyey taliyaha ciidanka lugta oo la yiri iscasil, kadib markii uu yiri ciidan lug oo Iiraan la geeyo absolutely ma aha aragti saxa iyo wax la aqbali karo, maxaa yeelay ciidanka halkaa qofkii la geeyaa waa qof dhintay, wuxuu ku qoran yahay dhimasho, soo noqod iyo rajo lagama qabo. Intaas ayay hadda maraysaa. Soo koob, Iiraan waxay ka mid noqon doontaa dalalka caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, atoorayaasha ka ah. Israa'iil iyo iyadu ma heshiin doonaan, ma kala tegi doonaan, ma islayn doonaan? Mustaqbalka iyo taariikhdaanu ku ogaan doonaa, insha Allah, laakiin inay heshiin doonaan bay u badan tahay. Israa'iil way taqaan sidii qofkii iska dhacsha ay ula saaxiibto, waana la iska dhacshay. Therefore waa laga yaabaa inay heshiiyaan, laakiin Maraykanku wuxuu ku soo aruuri doonaa Western Hemisphere, galbeedku ku soo aruuri doonaa. Annaga qolada iyadan Canada iyo qolada Mexico iyo wadamadaas Latin America khatar baan waxaan ugu jirnaa inaan Maraykanka madaxa isku diirno oo ay isku dayaan inay xoog nagu qaataan, iyagoo raadinaya resource ama waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo waxay ku noolaadaan. Inay dhaqaale ay ku noolaadaan helaan oo sameeyaan waxay dhici kartaa inay kalifto inay sida hadda Kuuba iyo Venezuela iyo boobka ay wadaan ay kusii socdaan oo ay noqdaan thugs ama pirates wixii la oran jiray ay noqdaan, waaba yihiine, oo markaa si toosa ay u bareeraan oo wadamo badan ay dhibaato u geystaan. Laakiin gebi ahaanba waxaa ka insixaabay caalamkii iyaga la socday oo ay ugu horreeyeen NATO ama wadamadii Westernka ahaa oo Yurubiyaanka ahaa. Gebi ahaanba waa iskaga hareen Maraykan hogaamintiisii. Marka dagaalkii maxaa laga faa'iiday? Iiraan waxay ka faa'iiday burbur iyo dhaawac iyo dhimasho kadib, waxay ka faa'iiday inay xor tahay, inay madax bannaan tahay, intii laga rabay iyo ka badanna samaysay, ismuujisay, haddana loo aqoonsaday power jira oo ka jira Bariga Dhexe. Dagaalkan markuu joogsadana ay bilaabayso lacagtii adduunka inay samayso, dhaqaalaheeduna cirka ku dhago, Hurmusna ay saa u maamulato taariikhda soo socoto ee dhow. Cid alla ciddii halkaa maraysaana lagu khasbo inaysan petrodollar. Waxa la yidhaha petrodollar waa in gaaska lagu gato ama oilka lacag dollara. Faa'iidada ku jirta oo kasoo baxda dollarka, kasoo baxda gaaska ama surpluska waxa la yidhahdana, wadamadaas Carabta ahi gebi ahaanba ay ku maalgeliyaan Maraykanka oo ay gataan mutual fundska dowladda ay gataan. Arrintaas hadday saa ku socoto, Maraykanku dhulku gelaya, dhaqaale ahaanna waa burburayaa. Isbeddelka ku dhacay oo awoodeedna wuxuu noqon doonaa mid ay ka shallaydo Trump. Qaarkood dadka wax qiimeeya waxay leeyihiin Soviet Union ama Ruushka iyo wadamada neceb Maraykanku 70 sano shaqo ay u qaban waayeen, ay qabsan waayeen, buu Trump u qabtay muddo ka yar 2 sano. Hal sano iyo bar ka yar ayuu wuxuu u qabtay 70 sano shaqo ay u qaban waayeen. NATOna waa burburiyey, Maraykankana wuxuu lose gareeyey hogaamintii caalamka. Wuxuu kaloo gafay oo ka baxay meesha in uu sideedaba influence ku yeelan karo cidnaba. Arrintaasna guul bay u tahay Ruush iyo ciddii kasoo horjeeday NATO. Inahaasaan odhanayaa, wax soo baxa waa isla soconnaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.